Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel, gaar ahaan barnaamijka Xog Waran. Qodobadan barnaamijka Xog Waran idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona dowladda Maraykanka oo dad rayida duqeyn kula beegsatay Soomaaliya. Sidaas waxaa sheegtay Amnesty International. Haddaba xaggee ka dhaceen gaboodfalladaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shir xasaasi ah ku yeeshay Villa Soomaaliya iyo arrimaha looga hadlay ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo warar la xiriira sababihii xilka looga qaado xogayihii hore ee xisbiga Wadani Uur Cadde ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Xog Waran. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta u horeyse. Hay-adda u dooda xuquuqul aadanaha ee Amnesty International ayaa Maraykanku waxay ku eedeynaysaa in duqeymaha uu inta badan ka fuliyo deegaano ka mida Soomaaliya ay waxyeella ka soo gaarto dad rayida oo aan waxba galabsan. Warka ay soo saartay hay-adda ayaa waxaa lagu sheegay in baaritaano ay sameeyeen lagu ogaaday in saddex qof oo rayid ah lagu dilay weeraradii 18-kii Maarso ka dhacay koonfurta Soomaaliya in ay ahaayeen kuwa aan dambi lahayn, inkastoo taliska Maraykanka ee Africom ay sheegeen in raggaasi ay ahaayeen rag xagjirin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa kor u qaaday weerarada diyaaradaha iyo weliba kuwa aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka ay ka fulinayaan Soomaaliya sanadkan 2019, kuwaasi oo ka dhan ah waxa uu ku sheegay inay yihiin dagaalyano ka tirsan Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida iyo Daacishta ku sugan Soomaaliya. Laakiin Amnesty International waxay sheegtay in dadka rayidka ah ay ka mid ahaayeen dadka dhintay, iyadoo ay sheegtay inay diiwaangelisay in ka badan dhowr iyo toban kiis oo dad aan waxba galabsan lagu dilay weeraradii cirka Maraykanku uu ka fuliyey Soomaaliya. Kooxda xuquuqul aadanaha ee caalamka ee ayaa sheegaya in Africom aysan soo bandhigin wax caddayna oo lagu taageerayo qiimeyntooda saddexda nin lagu dilay duqeyntii Maraykanku uu fuliyey 18-kii Maars koonfurta Soomaaliya inay ahaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warbixinta ay soo saartay hay'adda Amnesty International ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay in markaasi Cabdulaahi Xasan, cilmi baare Soomaaliyeed oo u qaabilsan Amnesty International, waxa uu sheegay in Maraykanku u muuqdo mid aan ogeyn cidda duqeynta cirka ka geysata Soomaaliya. Ugu dambeyn, Amnesty waxa ay sheegaysaa in waraysi lala yeeshay 11 qof oo goobjoog ah weerarka 18-kii Maarso ay ku jireen kuwo la sheegay in qoyska ragga la dilay marka gurigoodana lagu dhuftay gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasina ay u caddeeyeen eheladooda in ay xiriir la lahayn Al-Shabaab. Warka kasoo yeeray hay-adda u dooda xuquuqul aadanaha Amnesty International ayaa waxaa lagu eedeynayaa duqeymahaasi in Maraykanku uu ka fuliyo Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli Maraykanku uu duqeymo ka fulinayo Soomaaliya uu ku sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaanu u leexanaynaa, waxa ayna markaasi noqonayaa sababihii xilka looga qaaday xogayihii hore ee xisbiga Wadani Uur Cadde ayaa xisbigu soo bandhigay sababta iminka kusoo beegtay in xilka qaadista noocaasi oo kale ah ay ku dhaqaaqeen. Haddaba xilli arrintaasi ay ka hadlayeen ama mas-uul ka tirsan xisbiga Wadani waxaa hadaladiis ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa go-aanka fulinta ee xisbiga intaan xubnaha golaha dhexe madasha ku sugan u aqriyin soo jeedinta guddoomiyaha xisbiga ee ku saabsaneed xilka qaadidda xogayihii hore ee xisbiga ayaan doonayaa marka koowaad inaan akhriyo. Anoo afka guddoomiyaha ku hadlaya, afka fulinta ku hadlaya, mudanayaal iyo marweyn, waxaan jeclahay soo jeedinta guddoomiyaha xisbiga iyo go-aanka fulinta xisbiga hortiina inaan ka akhriyo. Bishu markay ahayd, taariikhda markay ahayd 14-kii Abriil 2018, waxaa soo jeedin guddida fulinta xilka qaadista u soo gudbiyey oo ku saabsan xogeyaha guud guddoomiyaha xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Soo jeedinta guddoomiyaha waxaa u dhignay sida: Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad ka warqabtaan, waxaa hoggaanka xisbigu shirkiisii Arbacadii bishii afraad 11-keedii 2018 ku go'aamiyey in la magacaabo guddi shan xubnood ah, kadib markay dhegaysteen hadalka guddoomiyaha xisbiga iyo hadalka xogeyaha guud. Guddidaas oo kasoo tala bixisay hadalladii xogeyuhu ka sheegay qalabka warbaahinta bishii afraad 10-keedii 2018-ka iyo hadallada guddoomiyaha iyo xogeyuhu ka horjeediyeen hoggaanka. Hoggaanka xisbigu waxay go'aamiyeen in aanay labada mas-uul la hadal saxaafadda ilaa inta guddidu soo celinayso tala soo jeedintooda. Saaka oo Sabti ah, kuna taariikhaysan bisha afraad 14-keeda 2018-ka, ayaa guddidu ku soo celiyeen tala soo jeedintoodii hoggaanka xisbiga oo ay ka maqnaayeen guddoomiyaha xisbiga iyo xogayaha guuda.
Guddidu waxay caddeeyeen in xogayuhu la hadlay saxaafadda bishii afraad 13-keedii 2018-ka, taasoo ah inaanu ixtiraamin go-aankii hoggaanka ee ahaa inaan lala hadal saxaafadda. Khilaafkii xogayihii hore xisbiga iyo guddoomiyaha guddi shan xubnooda ka garnaqay hordhicii markaa ayay ahayd. Sidaa darteed buu guddoomiyuhu uu yidhi waxaan hoggaanka isku raacnay in xogayuhu ku gafay xeerka xisbiga iyo mas-uuliyaddu u hayay, lana yimid asbaabay xilka lagaga qaadi lahaa. Go-aanka kadib waxaa hoggaanku u yeedhay guddoomiyaha xisbiga kuna wargeliyeen go-aankooda, waxayna guddidii shanta xubnood soo jeediyeen guddoomiyaha u soo jeediyeen inuu guddida fulinta u soo jeediyey xilka qaadista xogayaha, taas oo uu ka aqbalay guddoomiyuhu sida ku cad qodobka 37aad ee xeerka xisbiga. Tixraaca qodobka 10aad firqadiisa D ee xeerka xisbiyada ururada siyaasadda, xeer nambar 14/2001, ee ka hadlaya sababaha lagu waayi karayo xubinimada xisbiga ama urur siyaasadeed. Tixraaca qodobka 10aad firqadiisa koowaad CE ee ka hadlaya sababaha lagu waayi karayo xubinimada xisbiga. Tixraaca qodobka 37aad firqadiisa koowaad labaad ee xeerka xisbiga ee la xidhiidha xilka qaadista madaxda xisbiga. Tixraaca labada kilib ee ay ku duuban yihiin hadalladii xogayaha guud ee xisbiga mudane Maxamed Cabdilaahi Warcadde ee 10-kii Abriil 2018-ka, kaasoo uu xisbiga kaga sheegay been abuur ah in xisbiga khilaaf xoogani ka dhex jiro loona soo gudbado, isagoo fariintaa u diray xukuumadda, taasoo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ka soo jawaabay markiiba, sidaad warbaahinta kala socoteen. Weli waxaan u aqriyayaa fariintii guddoomiyaha ayaan u aqriyayaa golaha dhexe. Hadalka xogayuhu wuxuu ahaa mid xambaarsan isku dir, xaraf, turxaan abuur si uu naxli u kala dhex dhigo deegaano ka tirsan Somaliland iyo siyaasiyiin iyo xisbiga. Sidoo kale xogayuhu wuxuu ku sheegay shirarka jaraa'id ee uu qabtay brobaganda taban, negative, oo uu ku saadaaliyey inaanu xisbiga Waddani guulaysan doonin, isagoo ammaanay xisbiga aan lala tartamaya ee Kulmiye oo uu ku tilmaamay mid aan laga guulaysan karin. Tani waxay shaki gelinaysay daacadnimada xogeyaha ee uu xisbiga u qabo. Sidoo kale xogeyaha guud wuxuu si toosa uga hor yimid barnaamij siyaasadeedkii xisbiga, isagoo si badheera uga soo horjeedsaday go-aankii xisbigu ka qaatay saldhigga militari ee Berbera laga hirgeliyey ee xukuumadda Kulmiye siisay dowladda Isutagga Imaaraadka. Markii caddaatay in xogeyaha guud uu ka gaabiyey gudashada xilkiisa sida ku cad qodobka 32aad ee xeerka xisbiga, xogeyaha waxaan ballansanayn 9-kii subaxnimo bishii afraad 10-keedii 2018 shirarka jaraa'id ka hor imanaya saxaafadda uu kaga hadlay, isagoo warar been abuura iyo kala fogeyn ah ka sheegay, sida kilibada kor ku xusan aan ku sheegay guddoomiyuhu leeyahay. Waxaa kale oo xogayuhu ergo ugu tegay afar xubnood oo ka mid a madaxda xisbiga oo markii ay dhegaysteen ka codsaday xogayaha in guddoomiyaha soo wada hadlaan sida ay isu afgartaan, si ay isu afgaran waayaan uu ku soo jawaab celiyo si ay ergo uga noqdaan ulana kulmaan guddoomiyaha. Odayada uu ergeystay wax war ah kumuu soo celin, saxaafadda ayuu la hadlay. Waxaa hoggaanka xisbigu shir kheyral caadiya isugu yimid bishii Abriil 11-keedii maalin Arbaca 2018-ka lagaga codsaday guddoomiyaha iyo xogayuhu inaanay saxaafadda la hadlan labadooda midkoodna intay guddidan arrintan kala soo jeedinta hoggaanka ay jawaab ku soo celinayaan. Xogayuhu codsiga hoggaanka ee ahaa inaan saxaafadda lala hadal si bareera buu u jebiyey 13-kii bishii afraad 2018, isagoo saxaafadda la hadlay, eedeeyeen guddoomiyaha hoggaanka iyo guddidii uu garka u dhiibtay. Kow, wuxuu ku baaqay shirweyne uu hogaamiye, taasoo aan sharciga oonu awood u siinayn. Laba, xogayuhu wuxuu ka been sheegay in guddoomiyuhu fariin u soo diray bishii afaraad 12-keedii 2018-ka, uu dib ugu dhigay kulan loo ballansanaa maalintii Khamiista ahayd bishii afraad 12-keedii 2018. Mana jirto haba yaraate wax fariina oo aan gaar ugu diray buu leeyahay guddoomiyuhu xogayaha marka, balse guddida ayaa ka codsatay xarunta xisbiga in hoggaanka fariin loo diro, maadaama oo weli arrintii wadahadalka labada oday qabyo ay tahay. Saddex, Waxa uu ka been sheegay guddida oo iyaguna ahaa kuwii codsaday in kulanka dib loo dhigo. Afar, waxa uu tashuush ku furay tala soo jeedintii guddida ee soo tala bixinta ahayd. Shan, waxa uu cillad u yeelay xubnaha hoggaanka iyo guddida fulinta oo uu khalkhal ku geliyey sugnaanshaha xisbiga. Xogayaha guud waxa uu mar labaad jebiyey soo jeedintii hoggaanka ee ahayd inaanan saxaafadda lala hadal, isagoo la hadlay mareegtada Xaysimo.
Waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay madaxtooyada Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo shalay shaaciyey in wakiilashadiisii dhismaha maamulka Galmudug uu kala laabtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya. Go-aanka madaxweyne Xaaf uu heshiiska uga baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xasarad cusub gelinaysa dhismaha maamulka Galmudug iyo geedi socodka hanaanka dib u heshiisiinta ee beelaha dega Galmudug. Ilo xogogaala oo ku sugan Villa Soomaaliya ayaa Shabeelle u sheegay inay jiraan qodobo qaar lagu qancin waayey madaxweyne Xaaf. Waxaanu madaxweyne Farmaajo uu sheegay in Xaaf wakiilashadiisa maamulka Galmudug ee dowladda federaalka ay wax dhibaato ah ku keenaynin hanaanka dhismaha maamulka Galmudug, loona baahnayn in khilaaf cusub la abuuro. Xaaf ayaa go-aankaasi sabab uga dhigay in uu gaaro 3 bilood oo dowladdu natiijo la taaban karo aysan ka samaynin arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug, islamarkaasina hakad ay geliyeen hawshii Galmudug. Waxa uu sidoo kaleeto ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan diyaar u ahayn inay xaliso khilaafkii soo kala dhex gala Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug, sidoo kaleetana aysan xal u helin tabashada dadka Cadaada ku nool. Madaxweyne Farmaajo ayaa bishii Juun ee sanadkani madaxtooyada kula kulmay madaxweyne Xaaf, kala hadlay dardargelinta dib u heshiisiinta doorashooyinka Galmudug. Siyaasiyiinta qaar ayaa qaba in khilaaf hor leh ay suurtagal tahay inuu ka dhex dilaaco maamulka Galmudug, sida Ahlu Sunna, madaxweyne Xaaf, kaasi oo dib u dhigi kara dhismaha maamul Galmudug loo dhan yahay oo ka hana qaada deegaanada maamulka Galmudug. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intayna dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.